Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay kalfadhigii 61aad ee golaha wasiirada Somaliland oo lagaga hadlay arrimaha waxbarashada iyo shaqaalaha aan joogtada ahayn ee dowladda. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hinde Jaamac Xirsi ayaa xadhigga ka jartay dhismo cusub oo wasaaraddaasi ay ka hirgelisay Caynaba. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka warbixisay xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka Somaliland, baadhitaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu xidhayo qunsuliyado ay leeyihiin Jina ee dalka Maraykanka, iyadoo dowladda Shiinuhuna sheegtay in iyaduna tallaabo qaadi doonto haddii Maraykanku arrintaasi uu ku kaco. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Inta ku horraysa see wargelin ku saabsan xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Intaasi haddaynu kaga nimaadno wacyigelintaasi ku saabsan xanuunka COVID-19, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoominayay kalfadhigii 61aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee waxbarashada dalka iyo arrimo kale. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Fadhigii 61aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeeshaan habka maqalkiiyo muuqaalka ee luuqadda qalaad loo yaqaano video conference oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa golaha wasiirada lagaga hadlay xaaladda guud ee waxbarashada dalka, shaqaalaha aan joogtada ahayn ee ka howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo golahu dood ka yeeshay xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland. Ugu horrayn, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa golaha warbixin ka siiyey heerka waxbarashada dalku halka ay marayso iyo sidoo kale himilada waxbarashada ee ku qotomta maamul daadejinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo fidinta waxbarashada dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu xusay in 1516 degsiimo oo Somalilandna ay ka kooban tahay 620 degsiimo, taasoo u dhiganta in 40% aanay lahayn adeegyada waxbarashada aasaasiga ah. Waxaanu tilmaamay in saddexda sannadood ee soo socda ay wasaaradda waxbarashada u qorshaysan tahay in degsimooyinka lagu fidiyo adeegyada waxbarashada. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin daadejinta maamulka waxbarashada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay inay ku guda jiraan tayeynta heerarka kala duwan ee waxbarashada, isagoo xusay inay bilaabeen tayeynta jaamacadaha dawliga ah, sidoo kalena ay qorshe u samaynayaan tayeynta jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamiyey dhaqangelinta go'aamadii ay golahu u soo jeediyeen guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa toddoba wasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Kuwaasoo hore loogu xil saaray inay go'aan kama dambaysa ka soo gaadhaan qaabka loo maamulayo shaqaalaha ku-meelgaadhka ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo soo saaray qodobadan. 1, in tirada shaqaalaha ku-meelgaadhka ee ku jira warbixinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay la wadaagtay golaha wasiirada oo dhammayd 1900 oo qof oo ka kooban 19 wasaaradood iyo 9 hay-adood, madax taabasho, qiimeyn iyo hubin ay ku soo sameeyeen soona saareen liiskama dambaysa oo rasmiya. 2, in xubnaha ka soo baxa liiska rasmiga ee shaqaalaha ku-meelgaadhka loo aqoonsado inay yihiin xubno shaqa carbis ama internship kula shaqaynaya wasaaradaha iyo hay-adaha ay ka tirsan yihiin, sidaana ay ku diiwaan geliso si ku-meel gaadha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland sannadda 2020. 3, in iyadoo la raacayo sida uu dhigayo habraaca sharciga ee shaqo qorista iyo xulista hay-adaha dowladdu ay dhammaanba xubnaha shaqa carbiska loo diiwaan geliyey lagu soo daro miisaaniyadda 2021-ka, iyadoo wasaaradaha iyo hay-adaha kastaana tirada rasmiga ee ay u diiwaan gelisay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku soo darsadaan oo daraska miisaaniyadda sannadda 2021-ka. 4, wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo aan tirada shaqaalaha ku-meelgaadhka ee qodobka koowaad ku cad aanay ku jirin, kuwaasoo liiskooda soo gudbin, waxaana la go'aamiyey in dib loo dhigo loona qaybiyo labada sannadood oo isxiga, maadaama tiradoodu ay badan tahay, kana bilaabmayso sannadaha 2023 iyo 2024. 5, waxaa si rasmiya gebi ahaanba loo joojiyey loona mamnuucay qaadashada xubnaha ku-meelgaadhka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku howlgeliyaan sifo kasta oo ay tahay. Wasaarad ama hay-ad go'aankan kadib qaadata shaqaale ku-meelgaadha waxaa loo aqoonsanayaa sharci darro iyo mid baalmarsan xeerarka shaqaalaha. Ugu dambayn, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale goluhu waxa uu dib u dhigay doodda siyaasadda qaranka ee shaqa abuurka Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay golaha hor keentay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi, ayaa xadhiga ka jartay dhismo cusub oo wasaaraddaasi ay ka hirgelisay deegaanka Caynaba. Wariyaashada nooga soo warrama magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jartay dhismaha xafiis cusub oo wasaaraddeedu ku yeelanayso gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda xadhigga jarka xafiiskani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Ugu horeynba waxaa munaasabadda xadhigga jarka xafiiskani cusub ka hadlay Xasan Casiir Yuusuf oo ka socday shirkadda hirgelisay dhismahani quruxda badan ee loo dhisay wasaaraddani, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Saraar, Samsam Jaamac Siciid, iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen dhismahan cusub ee wasaaradda shaqogelintu ka dhisatay gudaha magaalada Caynaba, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqogelinta oo iyadu ku dhiiratay inay dhismahani ka dhisto gudaha magaalada Caynaba.
Wasiir, shaqadii aad noo dirtay ee aanu dhisnay ee aanu ka qaadanay guddida qandaraasyada qaranka, dee waa taasoo saaka waa muuqataa. Adiguna waan kaga mahad celinaynaa annagoo dee wixiina loo diray ka qabanay dhismahan qurux badan ee aadna ku tacabtay ee ku soo hawshootay. Waxaan leenahay dee bulshada gobolka Saraar iyo wasaaradda naga guddooma.
Horta wasiirkan iminka wasaaradda joogaa waa wasiirkii kolley anugu afar wasiiroo hore, waa kii shanaad. Haddaan iyar idiin taabto, wasaaraddu mar bay tuurta ku siin jirtay agabkeeda, marna guri kale abay ku jirtay. Waa wasiirkii intuu dhagaxa dhigay haddana dhameeyey, xadhigana ka jaray maanta. Waxaan leeyahay wasiirkanu waa wasiirkii waxqabadka ayuu ku suntan yahay.
Ee aynu isugu nimayn xadhigga ay kaga jirto wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada xafiiskan cusub ay dhustay gobolka Saraar. Iyada, wasiirka shaqogelinta, madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaba waanu uga mahad celinay haddaanu nahay waayeelka gobolka Saraar. Waxaanu leenahay waxyaabaha ballan qaadeen waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Xagganna waxaa ka socda garoonkii kubadda cagta. Waxaanu leenahay Meel wacan ayaad ka wadaan.
Anigu imanka gurigan iyo waxaan ka loogu mashxaradayaba waxaa igala qaalisan nabadgelyada inta ka qabatay intii beri dhexdaasoo Ceel Afweyn iyadoo laga baaba'ayo, dadkuba kala burburo, iyadaa tagto. Ilaahay waa ku guuleeyey wasaaradda, wasiirkaa tago, Alla waa ku guuleeyey, waa kugu soo dhaweynaynaa.
Kajarka xafiiska kan quruxda badan leh, taas oo aan runtii aan sugaynay muddo badan, maxay ahatay xafiiskaas, laakiin aad ku guulaysatay adigu inaad noqoto wasiirkii ugu horreeyey xafiis ka fura halkan. Waxqabadkaagana aad iyo aad baan ugu farxsannahay.
Gurigan quruxda badanaad waxqabadkeeda u dhistay waanu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa kale waxqabadkaagu waa suntan yahay, waxtar baa dalka oo dhan ka qabatay. Waxaanu leenahay oo adduunyadoo dhan baa qabyo ah, cuqaashayaduna guri aanu iskugu nimaadno melihiin, aan annagana xagga yaga aad eegto qolada nabadgel.
Si badan iyo in badan aan ugu baaqaynaa wasaaradaha kale ee isuduwayaashoodu guryaha kirada ah ku jiraan in wasaaradaha ay khusaysaa laftoodu sidan oo kale ay u sameeyaan xafiisyo. Aad baan uga codsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Xirsigaani iyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ka xog warramay muhiimadda xafiiskani u leeyahay howlaha kala duwan ee wasaaradda shaqogelintu u hayso bulshada gobolkani.
Aad bay farxad noogu tahay gobol ahaan wasiir. Runtii wasiirku wasaaraddan uu wasiirka ka yahay in badan baanu soo wada shaqaynay. Runtii waa wasiirada haldoorka ee Ilaahay kartida geliyey inay runtii u dhega nugushahay oo runtii aad wax ula qabato bulshada inta ugu jilicsan, haddii ay noqon lahayd haweenka iyo dhallaanka. Xafiiskani howlaha uu qaban doono waa adeega bulshada. Kow, wuxuu ka qayb qaadan doonaa runtii oo shaqadiisa koowaad ay tahay oo xogtii lagu keydinayey shaqaalaha ama xoogsatada runtii u kala howlgasho instituushanada dowladda kala duwan iyo kuwa gaarka abade, waa xogtii lagu maamulaya weyaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan Rabbi ugu shukriyayaa inuu ii suuro geliyo inaan xadhigga ka gooyo dhismahan oo ka kooban afar xafiis iyo qolka waashmaanka iyo geydhka iyo laba xamaam oo ay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ku leedahay gobolka Saraar. Runtii maaha waxqabadkayga, waa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku talagelkiisa iyo higsigiisa in adeegu uu gaadho bulshada reer Somaliland, qof waliba goobta uu joogo, cid kasta oo uu dirtay ama uu igmadayna ay gaadhsiiso wixii uu u igmaday. Taas ayay maanta Rabbi ii fududeeyey, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Waxay ka mid tahay runtii, sidaa horeba loo sheegay, mashaariicda kala duwan ee ballanqaadka madaxweynaha qaranka. Wuu socdaa garoonku, ceelka laga dhawaajiyey iyo istaagga garoonka iyo mashaariic kaleba waxaa hakiyey xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 ee dunidoo dhan kala xidhay, kaas oo uu madaxweynuhu u arkay in la dhiso dhismo inay ka qurux badan tahay in la badbaadiyo qof muwaadina. Iminka haddii Eebba subxaana wa tacaala uu qadaro, waxaa dib u bilaabmi doono halkeedii laga dhaqaajinaya mashruucii horumarineed ee socday ee uu qaranku lahaa, kaas oo gobol walba iyo degmo walba gaadhi doona. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha waan kala kulmay dhowr goor anigoo daba jooga ceelkii inuu ka mid noqdo waxyaabaha koowaad ee dhaqaaqa. Dhammaan mashaariicdu dib bay u wada bilaabmi doonaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa tababaro furay guddiye ka kala socda gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta tababar u furtay guddiyo waxbarasho ka kala socday deegaano ka tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne, waxaana tababarkaasi lagu qabtay xarunta hay-adda Sayfo. Agaasimaha hay-adda Sayfo, Cabdirasaaq Salaada, ayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland sharaxaad ka siiyey tababarkan loo qabanayo guddiyada waxbarasho ee ka kala socda deegaano ka tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne.
Halkan aynu maanta joogno waxaa jooga 34 qof oo ka kala socda gobolada Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer oo Burco ah, gaar ahaan degmooyinka Oodweyne, Caynaba iyo Burco. Waxay 33 34-ka qofba waxay isugu jiraan oo ay yihiin guddiyada loogu talagalay iskuullada dowladda inay la shaqeeyaan. Waxaana mashruuca aan kala shaqeynaynaana uu yahay mashruuc aan la wadno hay'adda Qaramada Midoobay ee UNICEF oo waxbarashada degdega ah. Waxay hayaan dhammaantoodba arday. Halkana waxaa lagu tababarayaa maanta iyo berri ay ku joogaan tababar 2 cisho ah, sidii ay maamulayaasha iyo iskuullada ay ugala qayb qaadan lahaayeen ardayda qaabka wax loogu dhigo, wacyigelinta waxdhigashadooda iyo sidii ay da'yarteenna soo koraysa ubaxa dalka ah ay uga kobcin lahaayeen maankooda ugana warhayn lahaayeen barashada. Waalidiintu kulle waa la isku jiraa. Waalidiinta miyiga joogta way ka duruufa duwan yihiin kuwa magaalada jooga. Waa dad xoola dhaqataa bad dhammaantood. Deedna waxaan ku wacyigelinaa inay ilmihii midna loo diro xoolaha gelinka hore, midna gelinka dambe, midna uu iskuulka gelinka hore yimaado, midna gelinka dambe yimaado. Marka dhammaantood barnaamijkaan kala shaqeynayna waxa weeyaan kii gelinka dambe, barashada ABE weeyaan. Maantana tababarka halkan lagu siinaya intaasuu khuseeya.
Halkan waxaa la isugu keenay sida la sheegay inaad ka qayb qaadataan waxbarashada ubadkeenna sidii aa uga qayb qaadan lahaydeen ama aa u dhiirigelin lahaydeen.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna u mahadnaqay hay-adda Sayfo, islamarkaana ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto in kor loo qaado aqoonta iyo khibradda bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ka kala tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Sayfo, runtii mar walba iyadoo u taagan siday uga qayb qaadan lahayd horumarinta gobolka iyo guud ahaan reer Somaliland ama gobolada bariga iyo guud ahaan Somalilandba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya soo qaybgalayaashiina guddiyadan. Runtii iyagu mushaar ma qaataan, isxilqaamayaal baa la oran karaa guddiyada la shaqeeya macalimiinta ama iskuullada saddexda gobol, Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan tababarkan labada cisho soconaya oo idin dhiirigelin ay idiin noqon doonto, aqoonna ay idiin noqon doonto, wixii aad taqaaneenna insha Allahu tacaala wax badanna laydinka xusuusin doono.
Kulankan aqoon isweydaarsiga dhanka ah dhanna lagu tababarayo guddiyada iskuullada saddexda gobol, Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer. Waxaan leeyahay marka hore hay-adda Sayfo oo runtii mar walba u diyaara isbarbartaaga bulshada gobol dheer iyo gobolada bariba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii waxaana tihiin dad dadaalaya. Marka hore waxaad ka kala timaadeen gobollo kala durugsan, haddana isku dhow, haddana waxaad ka kala timaadeen gobollo aan isgaranayninoo kala durugsan. Waxaa laydinka rabaa waxa aad qaadanaysaan iyo casharada oo aad dhegaysataan ood u dhuglahaataan. Marka labaadna inaad idinka laftigiinu isbarataan. Waxaad ka kala timaadeen deegaamo kala duwan oo xaalado kala duwani ay ka jiraan, si ay gobol waliba uu u ogaado gobolka kale ee walaalkii ka yimi xaaladaha lagaga jiro. Midda saddexaadna waxay tahay inaad ka midho dhalisaan ujeeddada halkan laydiin keenay oo ah in ay caruurteennu waxbartaan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo u soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Agaasimaha hay-adda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Xasan Jabarji, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in aanay jirin shaqaale hay-addaasi laga eriyey, kaasi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka dhan ah hay-adda oo ka soo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in ay jiraan shaqaale laysku bedelay, hase ahaatee aanay jirin shaqaale liiska laga saaray.
Xildhibaana ka hadlayeen golaha wakiilada oo qaabilsan hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka hadlay xildhibaan Obsiye. Xildhibaan Obsiye wuxuu ka hadlay 16 shaqaale ah oo shaqaalaha hay-adda duulista ku jira ee payrollka dowladda ku jira. Shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qoran yihiin lixda airport ee dalka ugu waaweyn iyo madaarka Kalabaydh, intaa way noogu qoran yihiin. 16-kaa shaqaalaha ah waxa uu ku eedeeyey in maareeyaha iyo hay-addu laga saaray shaqadii oo layska fadhiisiiyey. Maareeyaha duulista ku eedeeyey iyo hay-adda oo dhan. Maareeyaha hay-adda duulista Cabdiradol, haddii shaqaalaha hay-addu wax baalmarsan sharciga ay ku dhaqmaan, kama saareen. Guddi anshax bay leedahay hay-addu. Guddida anshaxa u fadhiista Gudda anshaxa agaasimaha guud baa guddoomiye ka ah, anigaa guddoomiye ka ah. Waxaa loo eegaa xeerka shaqaalaha dowladda waxa uu qabo, civil service lawga, iyo xeerka madaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaa loo eegaa. Xeerarkaasi waxay qabaan baan lagu qaadaa. Layskama fadhiisin shaqaalaha sida xildhibaanku sheegay. Awoodahana mas-uuliyiinta hay'adda duulista hawadu kuma takrifalin. Haddii qofka shaqaalaha uu shoobare sameeyo ama kacdoon uu sameeyo ama uu sameeyo wax kullidi ah hay'adda duulista iyo xeerarkeeda u qoran, waxaa waajiba in shaqada waxa qodobadaas qabaan lagu ganaaxo. Shaqaalaha amniguna wuu ka xasaasisan yahay shaqaalaha kale, waayo amnigii madaarka iyo amnigii hay'addaba baa dee bay gacantaba ku hayaan. Sidaa aawadeed xildhibaan Obsiiye, xildhibaan layskama fadhiisin shaqaalaha. Gudda anshaxaa ka saartay, waxaa loo soo bedelay xarunta hay'adda. Shaqada lagama eriyin. Marka horeba hay'adda laga kaxeeyey, madaarkaa la geeyey. Haddana hay'addu waxay awood u leedahay inay shaqaalaheeda soo beddesho oo keento xarunta hay'adda, qaarna ka kaxayso oo Berbere u beddesho. Shafal baa la sameeyaa, shaqaalaha waa la isku beddelaa, waa shaqaale caadi oo dowladeed, wax ceebi kuma jabana. Mas-uuliyiin ahaanna shaqaale aanu si goonni u beegsannaa ma jirto, xaasha. Go'aan guddi anshaxmarinta dhammaantaya waanu saxeexnay. Way jirtaa, xildhibaanku wuu saxsan yahay, aad buu inankiisaaba ka mida shaqaalahaanu soo bedelay ee xarunta keenay, inankiisaa ka mid ah Salaaxudiin. Markaa markii horena shaqaalaha hay'adda unbuu ahaa, iminkana waa shaqaalaha hay'adda, wuu shaqeeyaa, mushaharkiisa wuu qaataa. Arrintu waa sidaa. Waxaan ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland u bayaaminayaa iyo dadweynahaba, waa shaqaalahayagii, way shaqeeyaan, hay'adday ku qoran yihiin, waa shaqaalaha weynaha ku qoran hay'adda duulista bay ka mid yihiin. Intaasaan ka odhanayaa. Qodobada lagu qaadayna waa qodobka 28aad ee dembiyada iyo ciqaabaha, firqadiisa H iyo xarafka da weliba baa loo adeegsaday. Meeshan uu xildhibaanku yidhi dhalinyarta waa in siyaasadda la qoraa, xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa xukuumad dhalinyarta shaqaalaysiisa, waa xukuumad xeerarka muhiimkaa dhalinyarta u dhiibta, meel walba dhalinyarta ka shaqaysa. Saddexdaas sannadood ee hadda ku dhowaad iyo waxyaalihii kambeynka xisbiga Kulmiye madaxweynuhu ku galayba waxay muujinayaan in dhalinyarta la eego. Dhammaan agaasima waaxdada hay'adda ka shaqeeya waa dhalinyaro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somalilandna waxa uu tababaro soo xidhay xubno ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala gobollada dalka.
Tababarkan oo muddo 3 maalmood oo u socday qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha ayaa waxa u qabatay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda Oxfam oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee habluhu ay ku midaysan yihiin ee Wija iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay'adda Oxfam. Ugu horeyn waxaa xidhitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac iyo sarkaal sare oo ka socday hay'adda Oxfam.
Qodobo muhiim ah ayaa halkan laga qaatay oo aan ka xusi karo. Qodobka koowaad oo ah fahamka guud ee dastuur uu leeyahay. Laba, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da uu ka kooban yahay.
Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, barashada wadaniyadda iyo xeerka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta iyo kor u qaadidda xorriyadda saxaafadda oo uu ku jiro xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xuquuqda iyo ra'yi dhibashada muwaadiniinta iyo doorka ay saxaafaddu ku leedahay, sidoo kale ku dhaqanka qaanuunka iyo sharciga, isla xisaabtanka iyo muhiimadda ay ku leedahay saxaafaddu. Runtii qodobadaas koorka ah oo faraceedana leh ayaa halkan lagu qaatay. Macallimiintii iyo garyaqaanadii bixinayeyna runtii ayaguna waan mahad celinaa. Waxaanan halkan runtii ku bogaadinayaa in tababarayaashan iyo ka qayb qaatayaashuba ay ka muuqatay inay diyaaru yihiin in ay runtii casharada ay usoo diyaar garoobeen.
Saxaafadduna waxay ka mid tahay waa pathwaygii qaadi lahaa ee gaadhsiin lahaa dadka muwaadiniinta Somaliland ee meel kastoo joogaan. Marka barashada idinku aad baranaysaan waxay noqon kartaa, waxay noqonaysaa inaad uga faa'iidaysaan malaayiinka Somaliland ku nool, inaad uga faa'iidaysaan, inaad wacyigelin kartaan in waajibaadka qofku garan karto, inay noqon karto inay hore u qaaddo muwaadinimada iyo xuquuqaha dalka uu leeyahay, iyo inay hore ka qayb qaadan karto horumarka guud ahaan dalka. Sidaa darteed waxaa inagu badan in shuruucaha intooda badan dadku aanay garanayn, tahayna inaynu xoogga saarno inaan shuruucaha barano.
Sidoo kale waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha Somaliland ay ku midaysan yihiin Aweja iyo Asmiin Muuse, waxaanay ka warameen muhiimadda uu tababarkan uu leeyahay saxafiyiinta.
Runtii waa calaamad wanaagsan. Saxafiyiintu iminka dhalinyar ba u badan yihiin, dhalinyar ay balwaddu ku yar tahay ama aan balwad lahayn ba u badan yihiin. Markaa taasaa keentay runtii inay u dhabar adeegaan una dheg raariciyaan runtii duruusta iyo casharada loogu baaqay ee ay madashan ku dhiganayaan. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka inay tababarkan u samayso saxafiyiinta, waayo waa albaabka koowaad ee laga galo in qofku uu garan karo waxa mas-uuliyaddiisu tahay iyo waxa uu xaq u leeyahay.
Waxaan idin odhanayaa uun ku camal fala intaa barateen. Wasaaradda iyo hay-addana waxaan leeyahay dastuurka Somaliland 2 cisho iyo 3 cisho shuruucda laguma baran karo. Waxaan leeyahay waa in suxufiyiinta loo sii wadaa oo tababaradani aanay noqonin qaar bilow ah oo dhammaada ee ay noqdaan qaar la bilaabay oo sii socda.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a saxafiyiintii iyagoo tababarkani ka faa'iidaysanayay muddadii uu socday.
Tababarkan wuxuu qeyb muhiima ka qaatay ama maaragtay na baray xaqa anagu aan leenahay iyo kan nagu leeyahayba intaba, oo dad badan waxaa jira halkan jooga oo aan fahansanaynba maaragtay xaqa qofka lagu leeyahay ee wadaninimada ah ee ah isagana xaq lagu leeyahay, isagana lagu leeyahay. Markaa taasaan ku baranay. Waxaa kaloo ku baranay nidaamka ee maxay ahayd suxufiyiinta iyo sharciga suxufiga oo awood siinaya inuu hadlo, uu qoraal dhiibto, muuqaal dhiibto iyo wax kasta oo markata raygiisa ku cabiri karo. Atintaan waxaan baranoo kale dastuurka iyo nidaamka waddankeena u yaala in kor loo qaado wadaninimada oo ay ku muhiimsan tahay waddan jacaylka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaashii tababarkaasi ku ammaanay muddadii uu tababarku u socday, isagoo rajeeyey in tababarkaasi uu noqdo mid midho dhala.
Muddadii 3da maalmood waxaad qaadateen barashada dastuurka, casharo ku saabsan iyo wadaniyadda, xaqa ra'yi dhibashada iyo xayndaabka iyo dabarka xaqa lagu ilaalinayo oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu jideeyey iyo shuruucda arrintaa la halmaasha. Shaqadiinnii markaad ku noqotaan, waxaan doonaynaa inaynu noqonno safiirada wasaaradda dastuurka, safiiro dastuur inaad noqotaan oo meeshay joogaanba ka gudbiya sharciga iyo shuruucda dastuurka ku dheegan inaad halkan ka barataan, wadaniyadana aad door weyn ka qaadataan ood bulshada gaadhsiisaan.
Ugu dambeyn waxa uu halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland shahaadooyinka ay mutaysteen ku guddoonsiiyey saxafiyiintii tababarkaasi ka faa'iidaystay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna waxa uu tababaro furay xubno ka mida maamulayaasha madarasadaha qur-aanka ee magaalada Hargeysa.
Tababarkaasi oo lagu qabtay maxadka tababarada Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland ee caasimadda Hargeysa, waxay ujeedadiisu ahayd sidii maamulayaasha madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka loogu tababari lahaa manhajka loo diyaariyey madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan halkaas ugu nimi inaynu ibafur u noqonno ama aynu furno tababarkii lagu qaadan lahaa manhajka aynu qornay. Markii aanu eegnay, la tashiyo badan aanu la sameynay culimada, waxaa laga maarmaan noqotay in la isweydiiyo horta keebaa horeeya, maamulka iyo macallinka? Waxaanu garwaaqsanay maamulayaasha horeeya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim iyaduna ah in wixii la qoray ee manhajka ah in lagu tababaro maamulayaashan lala socodsiiyo. Maanta idin ormayn waxbaan idin dhigaynaayo, idinkaaba naga culmisan oo naga sheeksan, laakiin bal inaan idin tusno manhajka iyo taariikhdiisa iyo maxaan ku contextiska wuxuu ka kooban yahay iyo inaanu da idin tusno si maxaan ku dhahdaayey aada faham guud runtii uga qaadata.
Geesta kale, agaasimaha shirkadda buugaagta ee Heema, Xasan Cali, oo iyadu manhajkaasi daawacday, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan doonayaa keliya in aan idin sheegno runtii in manhajkan anagu muhiimad weyn runtii inoo fadhiyo ka shirkad ahaan, maadaama uu xambaarsan yahay manhajkaasi culuum alqur'aan alkariim. Dhammaan shaqaalaha waxaanu ku baraarujinay in maamul walba oo ka socda madrasad inoo yimaado inaan u fududeyno in bugaagtaasi uu helo.
Sidoo kale, agaasimaha waaxda masaajidada iyo madaarista ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, iyo xubno ka mid a culimaa udiinkii soo diyaarisay manhajka madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Hadal badani aniga ima yaallo oo aan mahadnaq ahayn. Waxsaan idin yar xasuusinayaa macallimiinta zamanka ee aa ka mid tihiin aada iyo aad iyo aad bay uga nasiib badan yihiin.
Badhisaabka gobolka Maroodi Jeex ay wehelinayaan guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadada Wada Bariis ayaa waxa ay ka qayb galeen wejigii labaad ee bannaynta jidkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddida gacanta ku haysa wadada Wadda Bariis ee isku xidhaysa Balli Cabane iyo magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka wejiga labaad ee bannaynta wadadaasi Wadda Bariis ee isku xidhi doonta Hargeysa iyo Balli Cabane. Markay wafdigu gaadheen deegaankaasi, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Cabdikariin Xaashi Bacaad oo ahaa qayaha jidka Wadda Bariis, iyo sidoo kale Axmed Xaashi Oday oo ah gudoomiye ku-xigeenka wadadaasi, iyo Maxamed Jaamac, gudoomiyaha wadada Wadda Bariis. Waxaanay ka warrameen wadadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo sidoo kale habsami socodka wadadaasi.
Waxaan laga soo bilaabay waddadii Wadda Bariis oo laga soo bilaabay Balle Cabane, iyadoo lasoo baneeyey Balle Cabane ilaa Dacawaley. Maantana laga bilaabi doono in la banneeyo Dacawaley ilaa kantaroolka, haddii Ilaha yidhaahdo.
Imika maanta waxaanu soo dhammaynay halkan aynu joogno waxay tahay 32 kilomitir weyn halkaa aynu taagannahay ku taagannahay. Waxaana inoo hadhay markaa 7 kilomitir iyo 20 mitir. 27-ka mitir waxay inooga hadheen Hargeysa inooga hadheen. Weliba waxaan filayaa toddobada dambe xagga dambe ka soo go'ansaay. Waxa inoo hadhay imika ilaa 10 mitir meelahaas, 20 mitir bay inoo hadhay haddii alle, 20 kilomitir. Waddada runtii maalinba meel bay maraysay, waa loo soo dadaalay. Dadkii wax ku taray oo dhanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay wixii ay bixiyeen halkii ka soo saareen wax ka roon u geliyaan.
Waxay ka soo bilaabantay Balle Cabane, waxay soo martay Sayla Bari, maanta waxay taagan tahay Dacwaley. Waxay ka dhaqaaqi doontaa maalinta beriya, insha Allah, sida noo qorshaysan. Waxay qaban doontaa bannaynteeda ay u socon doontaa ilaa Hargeysa oo gantaroolka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo, uu noo fududeeyo hawshaa. Dhammaan dadka khayrka jecel ee muxsiniinta waxaan u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan.
Geesta kale, isaguna halkaasi waxaa qaadhaan lacageed oo dhan 14,000 ku wareejiyey Maxamed Xaashi Qaasim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xukuumadihii dalka soo maray. Waxaanu ka warramay deeqdan uu wareejinayo.
Kan weeyaan lacagtii way ku qoran tahay. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, iga guddoon darafka kaafadha saabkuna waynala hayaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo madax dhaqameed kale ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Maanta waxaannu aad ugu faraxsannahay haddaannu nahay dadweynaha degmada Faraweyne ee waddadaasi soo marto dibudhiskeeda, oonu u aragno inuu wax weyn nada ama degmooyinka ay marayso iyo dalkaba ay wax weyn ka tarayso.
Deegaankii dhaqashaday asal u tahay, dowladnimada iyo dalkay asal u tahay.
Waxaan doonaynaa in aa lacagtii waddada akawnada halkaa idinka muuqdo ku soo shubtaan.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxa uu sheegay inay waddooyinku halbowle u yihiin isku socodka bulshada iyo sidoo kale dhaqaalahaba.
Waddadan qadiimiga ah ee Wadda Bariis oo deegaano badan marta oo isaga gudubta xuduudda aynu la wadaagno dalka Itoobiya iyo gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Waddooyinku waxay ka mid yihiin horumarka dalka, waxay fududeeyaan adeegga bulshada loo qabanayo, waxay fududeeyaan ganacsiga, waxay ka qayb qaadanayaan dhammaan horumarka bulshadu ay u baahan tahay iyo adeegyada bulshada. Waa waddo loo baahan yahay inaynu dhammaystirro oo runtii wax badan ka tari doonto isu socodka bulshada iyo horumarka deegaanka.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa soo kormeeray ceelasha biyaha ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadda Shaab oo biyaha siisa magaalada Boorama, sida warkan inoogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa kormeer ku soo maray xarunta adeega shirkada biyaha ee Shaaba. Waxa uuna halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta shirkadaasi, kulankaasi oo lagaga hadlayay adeega biyaha ay shirkadaasi u hayso bulshada Boorama iyo sidii loo dardargelin lahaa si ay bulshadu u hesho biyo joogto ah. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba ayaa kormeer kusoo maray ceelasha biyaha laga cabo ee ku yaala bariga magaalada Boorama, goob loogu talagala soolarka iyo sidoo kale bakhaarada la dhigo qalabka biyaha ee shirkadaasi. Waxaana halkaasi warbixin ku saabsan uu kaga dhageystay gudoomiyaha gobolka Awdal mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo duqa degmada Boorama ayaa kormeer indha-indhayna kusoo maray god cusub oo loogu talagalay in qashinka lagu shubo dowlada hoose ku wado howlgelin ballaadhan. Kormeer kadib duqa degmada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi iyo ujeedka laga leeyahay. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxa uu yidhi:
Kolley maanta kormeer howleed ayaan ugu baxnay ceelasha biyaha iyo annagoo wada socono Shaaba, laba shirkadooda brifatka ahaa, shirkadda Shaaba iyo shirkadaha nadaafadda. Labada arrimood ee ugu muhiimsan oo ugu baxnaan waxay ahayd biyo ballaadhintii magaalada Boorama oo qaybtii galbeedku dhowdhow wakhtigeedii kolka dhow yahay oo si fiican u socota, ayaa qaybtii ay maalgelinaysay UNICEF ee bariga dhulkii ay dhigi lahayn soolarka in loo diyaariyo ayuu qorshe ayagu ahaa. Runtii hawshaan u tegnay taaseeda mar hore hawsha waanu qabannay, laakiin inta yare ka dhiman ayaanu doonayna inaan gebagabayno. Markaa kolley hawlaha maanta u soconnay taasay ahayd hawlo Shaaba ay qabatay oo aan la soo aragnay way jiraan. Runtii shirkadda Shaabaana la socotay, waanay guddidaana ama kormeerkana waxaa nagu hogaaminayey barsaabka gobolka. Hawluhuna ilaa imika si fiican ba u socdaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa isaguna sheegay:
Qolada biyaha siisa magaalada Shaaba kormeer baanu ku soo samaynay, shaqada xafiiskoodaanu ka bilownay. Runtii waxaabaan odhan lahaa Shaaba waxay mudan tahay in gobollada kale ay similaar u yimaadaan si ay ugu daydaan. Waanu goobaha ay ka shaqeeyaan waanu tagnay, ceelashii qaar waa soo aragnay, qalab waxay haystaan waanu aragnay. Hawl wanaagsan baa meeshaa ka socota. Dadkana waxaanu leenahay inaad gacan siisaan mooyaane in aa wax ku noqonaya carqalad u keentaanba maaha. Qof waliba biyo wuu baahan yahay, haddana haddaynu biyi ka hor nimaadno dee dhibaatadeeday leedahay. Waxaa ugu muhiimsaneed goobta ay solar ka dhigi lahaayeen ee halkaa ceelka Camuud agtiisa ahaa.
Goobtiina waan la soo calaamadinay. Insha Allah cagaftana waxaa lagu amray inay kaleeras nagu samayso, meesha u caddayso. Hawshaasu si dhaqsa ay nooga dhammaanaysaa. Markaanu hawshaa dhammayna waxaanu tagnay godkii qashinka lagu qubi lahaa magaalada. Dhan walba godkii qashinka way ka martay. Godkii qashinka qasab waxaa in laga raro. Meeshii aanu soo astaynayna waanu tagnay, wax dhibaatii kama taagnayn. Cagaftiina waa la geeyey. Shariikadana waxaanu ku amarray isla beritoolaba inay halkaa qashinka geeyeen, qashinka magaalada laga qaad xaggaa la geeyo. Hawshiina way socotaa. Waxaynaanu isugu imanayn baa jira. Nin kale buur baa beeray ahaydow, ma dhagaxaad beeraysay, ma sogsogtaad beeraysay, aad sheegatid waxaa lagaa rabaa waxaad ku sheeganaysay, ma waraaqaad haysataa, cid baa ku siisay si. Laakiin inaan warasna aabana buurta intay soo qabtay ilaa buurtaasaan leeyahay. Haddii wakhti hore la isticmaali jiray, arrintaa go'aan baa laga qaatay, waa la soo gebagabeeyey.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu soo kormeeray dowladda hoose iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergabo, sida wariyaasheedu warkan noogu soo direen.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kormeer ballaadhan cagta ku soo dhigay waxyaha kala duwan ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceergabo, xafiiska wakaalada biyaha iyo garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Ceergabo oo dayactir iyo dib habeyn ballaadhan ay ka socoto. Waxaana gudoomiyuhu intii uu kormeerkiisan ku guda jiray uu si mugle ugu kuurgalay shaqada xafiisyada dowladda hoose, isagoo warbixinano halkaasi kaga dhageystay mas-uuliyiinta waaxyaha uu booqday. Maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey waxyaabaha maamulkooda u qabsamay muddadii ay xilka hayeen.
Runtii guddoomiye, farxad bay noo tahay booqashadiinna inaa nana aragtaan, nana toosisaan wixii naga saxan iyo wixii naga khaldan, labadaba nala eegtaan. Aad baan ugu faraxsanna. Halka waxaa inoo jooga madaxdii waaxaha, agaasimadii dowladda hoose, xildhibaanadii. Wixii aad aana siinaysaan talo iyo arrinba diyaar baanu nahay. Guddoomiye, aada iyo aad baanu kugu soo dhaweyneynaa degmadan Ceergaabo. Wiilkan baanu ku leenahay, wixii dardaarana siinaysana diyaar baanu nahay. Halkana dee waaxaa iyaga iyo xafiisyada iyadaba waa soo aragtay. Qorshe ayagu waxa weeye inaan wax kordhino, si kastaba inaan wax u kordhino, wixii naga dhiman inaan dhamaystirno. Waxaa iminka macadaadka noo yaallaa naga dhiman, guddoomiye, laba shay oo waa baasha wasakda nuugta iyo booyada daamirka. Waxaan rajeynaynaa si dhaqso ah ayna u rajeynaynaa inay sanadkan ilaa akhrigiisa noo yimaadaan. Qorshe ay noogu jirtaa, kharashkaan ugu talagalayno noo diyaar. Guddiga naqshadeynta qaranka shalay bay fadhiisteen, shalay go'aan ku gaadheen master planka in laga sameeyo Ceergaabo. Waxaan wasaaraddii howlaha guud baan la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in la soo baxayo bacdal ciidka, hawshaana halkan laga bilaabayo. Arrintaasu waxaan codsanayaa reer Ceergaabo inay u diyaar garoobaan, maamulka gobolka naga sarreeyaana inuu gacan naga siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa maamulka dowladda hoose ku booriyey inay dadaalkooda halkaasi kasii lamalaabaan si ay u kasbadaan qulubta bulshadooda. Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sanaag uu bulshada degmada Ceergabo ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay si wax loogu qabto iyagana.
Guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed saaka xafiiskiina noogu soo dhaweyseen. Runtii aan u aragnay shaqaale heegan oo inay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay u qabtaan adeegyada kala duwan, hadday nadaafad tahay, hadday biyo tahay iyo hadday cashuururin tahay intaba. Intii xafiisyadiina aan soo marayna, xafiis walba diyaar baa lagu ahaa. Waxaa jooga shaqaale u diyaara inay maxaan ku shaqada qabtaan. Qalab fiican oo aada u wanaagsan oo macdaadkii dowlad hoose hadday u baahan tahay wax ku qaban lahayd oo dhanna wuu inoo yaallaa. Kulli halkan waxaa ka muuqata, waxaad tusteen gaari yaroo halkan yaalla oo malaha 3B iyo wuxuu ahaa mooyaane, baabuur 2F buu ahaa, 2 iyo waxbuu ahaa. Gaarigaasaan kula wareegnay baa tirada markii aan meesha imi. Maantana wax ka dhimani ma jiro, labadaa booyadda iyo taa daamirka, labadaasaa inaga dhiman. Taana waxaad sheegtay inay idinku jirto pipeline-ka idinku jirto, sanadkan inaad gacanta ku dhigtaan ay tahay. Runtii waa horumar fiican. Dadweynahana waxaan leenahay cashuurta iska bixiya.
Waxaa kaloo guddoomiyuhu uu xusay inay soo dhoweynayaan nashqadaynta wasaaradda howlaha guud ay ka bilaabi doonto degmada Ceergabo.
Sidoo kale naqshadaynta ama tabilaankii magaalada Ceerigaabo go-aankeeda shalay lasoo saaray, qorshaheeda magaalo wuxuu ku noqdaa kolka qorshaheegu dejisan yahay. Diyaar baynuu nahay insha Allahu qorshaha wasaaradda howlaha guud ay hormuudka ka tahay, national plan groupkaas ay noo imaanayaan, annaguna diyaar baynu ka gobol ahaan, guddoomiye, inaanu garab iyo gacan ba idin siino.
Intaa kadibna waxaa guddoomiyaha gobolka Sanaag uu kormeerkiisan kusoo gebagabeeyey garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Ceerigabo oo ay ka socoto shaqo ballaadhan oo dayactir iyo dubahabeen isugu jirta. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigabo.
Guddiga dabagalka iyo baadhitaanka xasuuqii shacabka Somaliland loo geystay ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa helay 11 xabaal wadareed oo laga helay deegaanka Maka Durdure magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta baadhitaanka iyo dabagalka xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa soo saaray xabaalo wadareedyo gaadhaya 11 xabaalood, kuwaasi oo si wadan ah loogu aasay intii uu socday xasuuqii lagu hayay shacabka Somaliland. Xabaalaha Maka Durdure ee dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintana oo ugu horeeyaan guddoomiyaha guddiga baadhitaanka iyo dabagalka xasuuqa loo geystay shacabka Somaliland iyo agaasimaha guddigan ayaa sheegay in xabaalo wadareedyadan laga soo saaray hal meel oo isku mid ah. Waxaa kale oo mas-uuliyiintu sheegeen in goobtan ay hadda ku aasayaan xabaalo wadareedyadan loogu talagalay in lagu aaso hadba dadka ay helaan ee ku jira xabaalo wadareedyada, kuwaasi oo ay ku raad joogaan guddigani. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Marxuumiin ka mid ahaa dadkii lagu xasuuqay xabaala wadareedka weyn ee Malka Durduro, kuwaasoo dub looga soo saaray, Allah mustacaan, oo xafiiskan komishinka baadhista xasuuqa iyo wasaaradda cadaaladdu ay dub soo saareen. Waa la soo kafmay, nidaamkii sharcigu ogolaa baa la rabaa in la mariyo, waxaa la rabaa in lagu tukado salaaddii jinaasada. Allahu mustacaan. Waxa weeye dadkaas waxay ahayn dad ka tirsanaa dowladdii wakhtigaa talinaysay, ciidankeedii bay ahaayeen.
Waxa aynu dul taagannahay oo halkaa meydkoodii ama qalfoofkoodii idinka muuqdaa dadkii lagu xasuuqay 1988, oo xasuuqaasoo ilaa 1988 ilaa 1982 socday iyo 81ba. Allaha u naxariista baynu marka hore leenahay, dadkaas gacan ka xaq daran baa dishay. 11 qof baa halkan yaalla. Waxaanu soo saaray Malka Durduraanu ka soo saaray sanadkan iminka aynu ku jirro, bishan aynu ku jirro Juulay baa la soo saaray. Dhammaantood Allah u naxariisto. Waxa weeyaan dhammaan military bay ahaayeen. Waxaynu iminka idin soo tusnay xadhkii ku xidhxidhnaa iyo saacadahay xidhnaayeen iyo gadhfeedhahay siteen iyo muraayadihay siteen iyo cidiya gurahay siteen iyo makiinadahay siteen iyo rasaastii ku dhacday ayaynu imika maaragtay soo sawiray oo aynu soo ka hadalnay. Waxa weeyaan bishan Juulay aynu ku jirro 1988 waa xilligii xasuuqa ugu daran socday. 3dii Juun buu xasuuqu bilaabmay, xasuuqa ugu daran baa socday. 1989 17kii Juulay isna xasuuqii Jasiiraa jiray. Sidaasuu xasuuqu isu daba socday. Maaragtayay halkan xabaala ah waa masallaha Hargeysa, 119 qof oo dadkii dib loo soo saaray oo Hargeysa qura laga soo saaray baa ku aasan, oo ilaa 2012kii dhakhaatiir caalamiya oo forensic doctors ay baadhayeen oo la caddeeyey ina xasuuq dadkaasi ku dhinteena aanay kaneecalaynin oo tarab tarab isugu xidhan. 11kaa xabaal baa laga soo wada saaray. Qaarkood baa madaxoodii maqanyuu daadla tegey, garbooyinkay ka wada laalaadaan, way isku xidhan yihiin, dirayskoodii bay xidhan yihiin. Waa askartii qaranka u shaqaynaysay, qarankii Soomaaliyeed ee ilaa hawsow jarka ahayd, ilaa dagaalkii 64kii gashay iyo kuwii 77kii galay iyo kuwii 88 ku jiray ee qaranka difaacayey ee markaa SNM-ta lalahaa waddankay ku soo duushay ka difaacayey ayaa qabiil ahaan loo soo xushay oo loo laayay. Waxaannu Ilaahay magiciisa ugu dhaaranaynaa gacmihii oo xidhxidhan iyo xadhkii oo xidhxidhan inaannu ka soo saaray ayaannu wejiga Ilaahay hortiisa ugu dhaaranaynaa. Ayaama khayrlaa lagu jiraa, been ma sheegayno, cid looma haysto aan ahayn dadkii dunuubtaa galay iyo dowladdii la wada lahaa. Dad baa tunka ku qaata oo ay gubtaa arrintaasi, dadkaasi kareeca maylayn in laga xumaado oo loo tacsiyadeeyay ahayd. Qaranka iyo ummadda ku dhacdayna waannu ka tacsiyadaynaynaa.
Waxay u badan yihiin ciidankii qaranka ee loo soo soocay Qabiil ahaan loo soo soocay ee inta lagu soo xareeyey herkuwa dharka milatariga, dabeedna lixlixda loo soo saaray ee isir ahaan loo leynayey ayay ka mid yihiin. Waanay badan yihiin dadka meesha lagu aasay iyo milatariga lagu laayey. Dadkii ka hadhay ama maqsinkii ay ku jireen laga soo saarayey ama kuwii ka badbaaday ee xabaddu Ilaahay seejiyey, markhaatiyadeedii way taagan yihiin. Taas wakhtigeeday qaadan doontaa. Kuwan aynu aasayno maanta, Ilaahay ha u naxariisto.
Bishan aynu ku jirnay ee Julaay ayaa ku beegan wakhtigii xasuuqa loo geystay shacabka Somaliland oo ahayd bishii Julaay sanadkii 1988-kii. Mustafa Cabdi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ka warbixisay xaaladda xanuunka COVID-19, baadhitaamadii ugu dambeeyey ee la sameeyey iyo kiisaska la helayba.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay warbixinta xanuun dhaliyaha coronavirus ee maalmihii lasoo dhaafay. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirooyinka cusub ee laga baadhay xanuunka coronavirus, inta laga helay iyo meelaha ay joogaan iyo arrimo kale.
72-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la baadhay 226 qof ayaa la baadhay. 226-kaa qof waxaa cudurka laga helay 18 qof oo ka mid ah tiradaa. Dadka cudurka laga helay waxay kala degan yihiin 16 magaalada Hargeysa ah iyo laba Burco ah weeye. Haddii waxaanay isugu jiraan 13 dumar ah, 13 rag ah, sorry, 13 rag ah iyo shan dumar ah. Dhammaantood dadkaasi waa reer Somaliland. Da'ahoodu waxay isugu jiraan 20 ilaa 29 waa saddex qof, 30 ilaa 39-na waa sagaal qof, 40 49-na waa saddex qof, 60 69-na waa hal qof, 80 ilaa 89 jirna waa qof keliya. 72-kii saacadood u dambaysay, Ilaah mahadi ha ka gaadhee, cid inaga dhimatay ma jirto. Haddaba intii cudurka jiray dadkii laga baadhay ee la taskareeyey cudurku isugeyn waa 400, waa 4815, 4815 weeye. Tiradaa 4815-ka ah ee la baadhay, 837 baa laga helay cudurka. 837-kaana 29 ka mid ah way dhinteen, Allah u naxariisto. Tirada guud ee ka bogsatay cudurku guud ahaan waa 563. Dadka maanta karantiinka ku jiraana waxa weeye 10 qof. 24-kii saacadood oo u dambeysay dadka la soo hadlay telefoonkan 988 waa 3618. Tirada guud ee 24-kii saacadood oo u dambeysay xadadka waddanka ka soo gashay, sida Looyacaddo, Wajaale, Tukaraq iyo meelaha waddanka laga soo galay, isugeyn waa 1890 qof ayaa xadka ka soo tallaabay. Haddaba haddii aan imika eegno tirada guud maanta inta haddaba 24-kii saacadood u dambeeyey laga helay cudurku waa 10 qof. Taasina micnaheedu waxa weeye ma yara. Waxaa haddaba lagula talinaya bulshaweynta reer Somaliland, cudurkii dad yahow ma tegin, cudurkii wuu joogaa, waa la qaadayaa. Inkastoo Ilaahay mahadika ka gaadhee dadka qaada innagoo calaamadahoodu ay sahlan yihiin oo ay noqdaan dad laba saddex cisho hindhisa ama qufaca oo aan xumad badan yeelan, ama ay noqdaan qaar urta iyo dhadhanku ay ka tagaan. Waxa weeye haddana cudurkii wuu jiraa. Cidda uu ku xumaanayo ee au dilayo iyo cidda aanu ku xumaanayn ee uu khafiif u noqonayn, dee Ilaahay unbaa og.
Xanuundhaliyaha coronavirus oo culimmada caafimaadka adduunyadu sheegtay inuu dunida ka dilaacay dabayaaqadii sanadkii hore ayaa la saadaalinayaa inuu mar kale dib u laba kacleeyo.
Waxaana bahda caafimaadka ee adduunyadu ay isha ku haysaa wadamo ku yaala Bariga Dhexe, Yurub, Latiin America iyo Afrika, kuwaasi oo durba laga dareemayo inuu si xawli ah sare ugu kacay.
Maayirka magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ay ka fulisay degmada Laascaanood.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey mashaariic kala duwan oo dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay sanadkan gudihiisa ka hirgelinayso degmada Laascaanood, kuwaas oo ay ugu horeeyaan mashruuca JPLG oo loo bedelay la dagaalanka iyo wacyigelinta COVID-19, dhismaha saylada Laascaanood, dugsiga farsamada gacanta ee haweenka iyo mashaariic kale.
Mashaariicda sanadkan 2020-ka bilaaban doonta haddii lahaydmo, qaarna hadda ay socdaan. Waxaa hadda socda xaruntii Kuwait oo la bilaabay, oo saad la socotaan corona adduunka kala xayray. Iminka xaruntii Kuwait dhismihii way socotaa, waa la bilaabay. Waxaa la bilaabo isna dhowaan socon doonaa mashruucii JPLG qaybtii lagu talagalay COVID-19-ka oo wax ka qaban doona MCH-yada iyo iskuullada hoose dhexe oo ku jira barnaamijka JPLG-ga, iyana dhowaan bay noo bilaabmi doonaa haddii lahaydmo. Hawsheedu waa diyaar. Waxaa dhowaanayana la bilaabaya haddii lahaydmo godkii qashinka oo muxuu ahaa magaalada Laascaanood yeelanayso, godkaasoo isugu jira afar qaybood, laba qaybood oo qashinkaa iyo laba qaybood oo dareeraha. Godkaasina waxaa iyana diyaara oo la bilaabi doonaa sayladii xoolaha oo saad la socotaan in badan aynu ku daba jirnay, oo iyadoo deegaankani yahay deegaan xagga xoololaya baan haddana wax saylada lahayn. Sayladiina waa la bilaabaya haddii lahaydmo. Waxaa kaloo dadweynaha ugu bishaareynaya ina diyaara oo la bilaabayaa xaruntii neersariga ama dhiraynta aynu doonayno inaynu ku cagaarinno guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba degmada Laascaanood. Halkii dhirta aad ka doonan jirteen Hargeysa ama Burco, Laascaanood baad si fudud ugu helaysaa. Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda golaha deegaanka ee ku saabsan inay magaalada la cagaariyo. Waxa iyana diyaara haddii lahaydmo oo dhowaan iyana aynu dhagax dhigi doonaa xarun haweenka lagu talagalay oo farsamada haweenkaa oo muxuu ahaa lagu baran doono wax allaala wixii farsamo gacmeed ee dumarkaa. Xaruntaasna hawsheedu way soo dhammaatay, insha Allah waynu bilaabaynaa. Intaasoo mashruucaan idii sheegay, JPLG iyo Kuweydna way socdaan, afarta kalena bishan bilaabmaysa bacda iid haddii lahaydmo ee sideedaad baa afartaa mashruucna la dhagax dhigi doonaa, la bilaabi doonaa. Waxaa iyana hadeer gebagaba maraysa xarunta lagu talagalay dadka la haybsooco oo iyana dhismaheedii gebagabo marayo. Intaasi waxay ka mid yihiin mashaariicda muxuu ahaa 2020-ka. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mashaariicda gacan ka geystay, hadday tahay hay-adaha caalamiga, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose, intaba waan uga mahadnaqayaa. Waa dadaalka aanu doonayno in magaalada Laascaanood ay ku horumarto, hadday dhinac walba tahay oo caafimaad, waxbarasho, biyo, qof walba oo bini aadami adeeguu baahan yahay asaasigo ah inaanu qabanno baan diyaar u nahay. Waxaa inoo ballanaa horumarka iyo nabadgelyada magaalada aynu ka shaqayno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada gacanta ku haya waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo ayaa ka warramay habsami socodka waddadaasi.
Madaxa marshuuca waddada isku xidha gobolada Sanaag, Togdheer iyo Saraar, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel Buraale iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Cabdiraxmaan ayaa waxay ka xog warrameen habka iyo hanaanka ay u socoto waddadaasi iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ee ka socota waddadaasi. Mas-uuliyiintan oo shirkooda jaraa'id ku qabtay deegaanka Gorgomreed oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee dhismaha waddada Ceerigaabo Cabdiqani Muuse Cabdulle, chief injineerka waddadaasi Xuseen Maxamuud Cumar iyo sidoo kale injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan Dhagacadde oo ah injineerka qaabilsan Dhismaha waddadani, gaar ahaan qaybta cusub ee laga bilaabay deegaanka Gargumreed, waxayna ka xog warrameen qalab iyo gaadiid cusub oo wasaaradda gaadiidku ay kusoo kordhisay dhismaha waddadani, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dhismaha waddadaasi Ceerigaabo.
Xafladan aynu maanta u joognaa waxaa weeye saddex bay iskugu jirtaa: dardargelinta shaqadoo saydad fara badan laga bilaabay kow, gaadiid cusub oo yimi laba, iyo soo dhoweynta madaxda mashruuca loo magacaabay.
Waxaa jooga oo maanta xafladdan aan u qabannay baabuurtii cusbeyd ee loogu talagalay mashruuca inay dardargeliyaan. Intan halkan iminka shaqadan joognay waa muddo 3 wiiga. 3 wiig waxaanu qabannay in ku dhow 8 kilomitir oo final ah oo u baahan in la liisheeyo, deetana daamurkii la saaro. Waxaan ku faraxsanahay inaan shaqada si dardar leh oo dhiirigelin leh oo weji furan leh aanu ku wadno. Waxaan soo dhoweynayaa oo halkan nala jooga maarayaasha cusub ee loo soo magacaabay mashruuca.
Horta shaqada waxa weeye, haddaan soo yar koobo, waxay ka socotaa waa saddex site. Siteka Garhgumreed waxa weeyaan ilaa 8 kilomitir baanu iminka diyaarinay, insha Allah biidni alkariina. Daamurkii waa xagga horaad kusoo aragtay oo ah ka dhexeeya, waxa weeyaan waa siteka tuurka. Siteka saddexaadna waxa waa siteka ugu weyn, siteka Garadag.
Waxaa lagu ku talagelaynaa iminka, anigoo ka mida qolyaha cusub hadda loo magacaabay, inaannu dardar gelinno oo qorshihii hore uu ku soconaya aan wax badan ka bedello, iyadoo arrinkaa ay nala wadaan shaqaalaha, injineerada iyo rag aad u firfircoon oo mashruucan gacanta ku haya.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa oo aada u bogaadinayaa oo runtii baallaha iyo garbaha aan ku duuli doono noqon doono shaqaalaweynaha. Runtii mas-uul ama magacuun baan qaatay maamulaha mashruuca, kuma cusbi shaqada iyo shaqaalahu waa shaqaalahaygii. Waa shaqo aan intii ay socotayba waday, waa shaqo aan isleeyahay haddii Ilaahay kula garab galo inaad si fiican, anigoo ku duulaya garbaha shaqaalaha ay la shaqaynaya, garanayana kartidooda. Runtii halkan aynu joognaa waa Garhgumreed. Mar hore waanu degenayno, shaqadu way ka socotay. Waxaa iminka nagu soo kordhay in saddex site aanu ka dhignay. Waxaanu doonaynaa inaanu qabanno ama madaxweynaha iyo wasiirkuba ay nafareen in waddada sanadka inta ka hadhay lagu dhammaystiro wixii laga qaban karo, xoogna la saaro. Waxaa iyana socda buundooyinkii iyo bariisyadii oo iyadana iminka hawshoodii la wado. Waxaa garhka maanta lagu dejinayaa daamurkii oo 2500. Waxaan raran baabuurtii, qaarna dhigayaan, qaarna 24 gaarina ay soo raran yihiin. Xafladdana waxay daaran tahay gaadiid cusub oo iyana la keenay, ay ka mid yihiin iskarogooyin, gareydharo, roolaro. Waxaa iyaguna soo socda oo si ayaan dhow noo iman doona insha Allah bildowsaradii. Bishii sanad gudihii ayaa la keenay qalab kale. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in la doonayo in waddada la dardargeliyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Garhgumreed ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay shaqada baaxadda leh ee ka socota dhismaha waddadan isku xidha Sanaag, Togdheer iyo Saraar.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in waddadu si xawliya noogu socoto, iyadoo ay fayskii labaad ay nagu soo dardar celiyeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan, shaqaalo wanaagsan, maamul wanaagsan intaba aanu ku hayno. Waannu soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub.
Waxaanu idinka warramaynaa inay shaqaalaha lala shaqeeya iyo baabuurta iyo waddada ka shaqaynaya inay si fiican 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 ay noola shaqeeyaan. Waan mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo maanta aanu halkan xaflad u taagannahay gaadiidka cusub ama loo keenay hawshaa waddooyinka waddanka ka socda, khaasatanna dee taa Burco Ceerigaabo.
Keenay qalabka cusub, maamulka cusub ee loo soo magacaabay, gaadiidka cusub. Indhaha caafimaadka qaba, indhaha fayow way arkayaan oo way u muuqataa maanta sidaa hawshu socoto. 8 kilomitr 3 wiig baa lagu dhigaa waddada hala arkaysaan ee halkaa maraysa ee maalinta 200 oo gaari ayaa habeenkii maraa ayaa hal shaksi ka been sheegaya. Kuwaa caadaystay waxaanu leenahay waar ka waantooba oo ummadda Ilaahay wax kale u sheega.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay xidhi doonaan qunsuliyadaha Jaynaha ee dalka Maraykanka, iyadoo dowladda Shiinuhuna sheegtay inay tallaabo qaadi doonto haddii dowladda Maraykanku arrintaasi ay ku tallaabsato.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tilmaamay in ay had iyo jeer macquul tahay inuu amro in la xidho qunsuliyado badan oo Shiinuhu leeyahay kuna yaala Maraykanka, kadib markii Maraykanka uu siiyey 72 saacadood oo qunsuliyadahaasi lagu xidhayo, sida qunsuliyaddii Houston, si loo adkeeyo xidhiirka labada dal. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad Arbacadii waxa uu xusay in dab lagu arkay qunsuliyadda Houston kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku amartay in la xidho. "Waxaan u malaynayaa in ay gubeen dokumentiyo iyo waraaqo," ayuu yidhi. Shiinaha ayaa dhaleeceeyey xidhitaanka kaasi oo wax u dhimaya xidhiirka labada dal. Wargeyska The South China Morning Post ayaa Khamiistii sheegay in Beijing ay ka aargudan karto haddii ay qunsuliyadaha Maraykanka ee magaalada Chengdu ee Shiinaha la xidho. Waxay soo xigatay sarkaal rasmi ah oo ka hadlay go'aankaasi. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa si cadho leh uga falcelisay tallaabada Maraykanku qaaday, iyadoo ah iskuday ay ku cambaaraynayso Beijing tallaabooyinka Maraykanku qaaday ka hor doorashooyinka madaxtinimada ee bisha Noofembar la filayo. Wargeyska rasmiga ah ee afka Ingiriisiga ku hadla ee China Daily ayaa Khamiistii ku tilmaamay tallaabadaasi mid wax ku ool ah oo ka timid dalabka maamulka Maraykanka ee ah in uu Shiinaha ka dhigo inuu yahay jilaacan ah oo adduunka wax sawiraya, sidaa darteedna uga dhigaya bulshada caalamka sharci darro dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa muujinaysa inay ka dambeyso madaxtinimada doorashada ee la filayo bisha Noofembar ee uu u sharaxan yahay hogaanka dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Wargeyska Global Times oo ah wargeys ku hadla luuqadda Ingiriisiga oo ay maamusho wargeyska The People's Communist Party Daily ayaa sidoo kale ku eedeeyey Trump in uu ciyaarayo siyaasad doorashadii madaxtinimo ee Noofembar, waxaanay ka dhigtay Washington oo ay u muuqataa mid waalan, ayuu yidhi. Warbixin horaantii Arbacadii lasoo saaray ayuu Morgan Ortagus oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in Washington amartay xiritaanka qunsuliyadda Houston si loo ilaaliyo hantida caqliga ee Maraykanka iyo macluumaadka gaarka ah ee Maraykanka. Magaalada Beijing, Wang Wenbin oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ugu yeedhay xiritaanka aan loo meeldayin ee qunsuliyadda Houston mid aan horey loo arag oo ah ficilada Maraykanka ee dhowaan uu la soo baxay ee ka dhanka ah dalka Shiinaha. Waxaan ka codsanaynaa Maraykanka in ay si dhaqse leh uga laabtaan go'aankan khaldan. Haddii ay ku adkaysato Maraykanku oo ay jidkaasi kusii socoto qaldan, Shiinuhu waxa uu ka jawaabi doonaa tallaabo adag, ayuu yidhi Wang.
War wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland stuudiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii aa la yidhaahda intaan warkan warka xigay isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.